Anaa iskale, anaa ku siinaya irsaaqadaada. Haddii libaax foodiisa ay saaran tahay, adoonan cunin adduunkan ma ka tegaysid? Ma ka tegaysid? Cid kuu diidi kartana ma wixii kuu qoran looxal maxfuudka. Marka xoogoo dhibkaasaa na haysta, walaalayaal. Marka ninkii yidhi Axmed Madoobe wuxuu yidhi guddi kanay ka dhacday, maxay tahay kenyadana dhexdhexaadinaysa? What about your adeerkaa? Adeer, adeerkaa u sheeg, Xasan u sheeg, Daarood kuwa dhibadayn. Adeer, annaga khiira jabaankaasano, Xasan u sheeg. Dadkii way soo jeejeedaan moogta. Ha, adeerkaa u sheeg, adeerkaa. Walaalayaal, ma arkaysa Imaaraadka waxa ka dhacaya waa sidaas. Waxaan kaa dabageynayaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii. Jarmalkuu joogaa. Xasanow, haddaa wax iga qaadi kartid, Yurubaan kula joogaa. Ma arkaysa, aniga wax iga qabo. Macallinka lugay aniga bes Soomaalida iga horwareeji. Ha, waa nasanaysaa markaas. Raxaweyn weliba cuqdad baad u qabta. Haddaa aniga wax iga qaban kartid, aniga le wax iga qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tallaabo kastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay qaadaan anigu waan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Qormana waan idiin akhrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii waa kuu sheegay, haddana waa kugu celin doonaa mar kale meelaha uu soo marmaraayo iyo sida uu doonaayo, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waa kuu sheegay shalay, yani lacag daynu ma arkayse soo qaadayaa oo soo seexayaa oo damiin uu ka yahay dalka Imaaraadka Carabta. Taasi waa ka dhergsantihi sidaan u malaynayo, fasiraad badan uma baahna. Ii dulqaata wax yar, inaan wax qaldamo rabo. Schedulekiisaan fiirinayaa. Schedulekiisa aniga macnihi meeshaan igu xiran, ma garat? Allah, Xasan Sheekh Maxamuud suu ii necab yahay aniga. Yaa moogtahay maanta o dhan kuwan meelaha ka qaylina qaaq dhahay, waxba uma arka isaga, because kuwan way propaganda beena iska fidina, laakiin annaga qorshayaashiisoo dhan aan taabanaa. Marka sidaas aan u taabanno, marka way damqee isaga, way dhibaysaa, aaday u dhibaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud way dhibaysaa. Waxaan ma arkaysaa annagu taabanayna hadda. Waay, si kooban dul yeesha schedulekiisaan baaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Barlin, ma arkaysa, macnihii waatana uu ka degaysaan idiin sheegay, sheega dee weeye Berlin. Ma arkaysa, Xasan caafimaad. 5ta bishaan horaan idinkugu sheegnay, 5tii bisha maanta waa uu ka degay sidaan u malaynayo. 6da bishana shir, ma arkaysa, macnihii Afrika, xataa wasiire ma ahan, madaxweyneyaal xataa ma ahan. Shirkan uu ka soo qayb galay agaasimayaal waayo. War ninkan iyo Soomaalidu wuu bahdelay ayuu ka qayb galayaa, laakiin shirkaas uu ku dhuumanayaa. Wuxuu doonayaa in, ma arkayse, yacni lacagtaas uu soo seexo. Kadibna, ma arkayse, Asarbajaan buu ka degi doonaa. Kadibna dhuumasho iyo dhuumasho la-aan, dhuumashay u badan tahay. Qaahira ayay ku madlan yihiin haddaan wax iska bedelin. Kadibna Afghanistan ayuu ka degi doonaa. Culimada lugaysa kuwa heshiiska ka diiday ayuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu, ma arkayse, la soo waramo, lagala soo hadlo, si dalkan, ma arkayse, xaajadiisu hadday hadhaadha noqoto si toos ah, ma arkayse, macnihii loogu sheego, macnihii loogu qabto. Wax yar. Okay, wax yar iyo dulqaata. Hahey, waan haynaa hadda. Intaasi waa fahmnay. Meeshaasuu u socdaa, Afghanistan ay u socdaan. Kadib markaas kadib ayuu Imaaraadka rabaa inuu aado. Madaxweynaha Soomaaliya Qatarna wuu tegayaa. Haddaba Qatar muxuu u tegayaa? Gabar ay dhahaan Asli Axmeddey oo waxaa jirta, ma arkayse, macnihii u qaabilsan macnihii la shaqaysa gabadha madaxweynaha Soomaaliya la shaqaysa ee u qaabilsanna, ma arkaysa, xiriirka Yurub iyo macnihii u qaabilsan Xasan tiimkiisii ayaa ayaan dhoweyd waa tii ay tagtay ama ay tageen Dooxa. Waa kan, ma arkaysa, ciyaartooybaa Laysku soo sawiraa la dhahaya, xataa Farmaajo qaar ka mid a way u tageen, way isku soo sawireen. Nin ay dhahaan marka Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban oo hilibi ah iyo ma arkayse gabadhaasi la yidhaahdo Asli Axmedey, sawirkeeda waad aragteen aan umalayna, waa ku tusi karaa, ayaa waxay ka shaqeeyeen macnihii wixii dhanka ma arkayse macnihii Qatarna laga soo qaadi lahaa. Marka madaxweynaha isagu jug unbuu wax kusoo siinaya, qalinkuu kusoo siinaya, barnaamij diyaarsan buu u tegi doonaa. Waana dhanka Holhol. Holhol intay ku taallaa? Raadiya Holhol. Waxaan ku tusaya haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka gabadhaasi nafsadda gabadhu waa Cali Maxamed Geedi baa adeer u ah, waa Warsangeli, laakiin haddee abgaalka Axmedey lama bixi jirin, Axmedey dad kalea la bixi jiray. Tiimkaasi waa ku tusayaa, waa kan gabadha. Gabadhan waay gabadha ma arkaysa Cali Balcad barnaamijka diyaariyey, laakiin hadda waxay ku dhex jirtaa ma arkaysa tiim, waa lasoo dhigay sawirka, waa kan tiimkaas ay ku dhex jirtaa, soo ma jeedid? Ma arkayse, waa kan mar kale waad arkaysaa, hadha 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 hadha. Marka wax badanaan haynaa. Welibana ma arkaysa gabadhan waxaa la siiyey heshiis, waxaa wax laga siiyey qalinjabinta jaamacadda Simad. Maxaa yeelay Simad waa meesha Soomaaliya dharcadka doorashooyinka guddiyada waxa shaqaynaya oo dhan Xasan macnihii tiimkaasuu ka soo saari rabaa, ilaa iyo xataa Lowye Cadde iyo meel walba waxa la geynayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Haddaan kusoo gebagabeeyo qormo yar baan kusoo gebagabayn doonaa, laakiin waxaan aadi doonaa Taliye Shub ayaan aadi doonaa. Horta Taliye Shub waxaan rabaa Soomaalida inay mar kale usoo hambaliyeeyaan waalidkeenna, adeerkeenna. Macnihii hadduu raba ha xumaado, laakiin qosolka uu naga qoslin jiray dal iyo dibad meel walba aan joogno daraaddeed shactaradaasi lacagaa lagu dhiibaae in aan ugu soo hambaliyeyno Taliye Shub, maadaama uu guursaday gabar wanaagsan buu guursaday oo ma arkaysa macnihii ka soo jeeda Cadaado. Guurkana ma arkaysa waa wax wanaagsan in la isguursado, la isdhex galo. Guurka haddii la isdhex galo waxaa weeye xididkaa badanaya, xumaanta way yaraanaysaa. Haddii Taliye Shub arare isagoo ah Salballaar 1998-dii, 95-tii, 99-kii xabad uu kusoo riday, maantay waxaa weeye Salballaar macnihii haddana macnihii xidid buu la noqday. Taasi hambalyaan leenahay. Waxaa weeye waa isfahan, waa isu soo dhowaanshiyo, walaaltinimo, isdhexgal waayo. Hambalyadaasi annagoo qabna, laakiin gabadha dadka magacyadooda way magaceeda way qaldeen, eedadeenna ama dumaashideenna. Waxaa weeye gabadha waxaa la yidhaahdaa Carfoon Cabdi Faaraxa la yidhaahdaa. Qaar baa waxay soo qoreen Nimco ama Naciimo, qaar waxay soo qoreen Aamino Cabdi Faarax, waxaasay soo qoreen. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Carfoon Cabdi Faarax ayaa la yidhaahdaa, laakiin walaasheed ayaa la yidhaahdaa, sida aan soo xaqiijinay, Aamino walaasheedaa la yidhahdaa Cabdi Faarax. Marka magacana iska saxa, ma arkayse macnihii dumaashideenna hambalyaan leenahay, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaanu leenahay. Balse laakiin ma arkayse Carfoon waxay ma arkayse qabtaa, macnihi waxay ka tirsan tahay suufiyaasha ee Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir bay qabtaa sida naloo sheegay. Maadaama Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir ay qabta, waxaa la yidhi haddii qasiide ay maqasho way jidbooddaa, way boodbooddaa, way bururtaa. Marka cabsida yar oo nahaysaa waxaa weeye in.